Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Faarax ayaa ka hadlay dil habeenkii xalay ahaa loogu geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Allah u naxariistee Cabdirasaaq Axmed Cilmi oo ahaa guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool, ahaana xildhibaan golo deegaan.
Cardoofe oo xalay gacan ka xaq dareen ku dishay magaalada Laascaanood isagoo gurigiisa kusii jeeda. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay geerida dhiilada le lanoo soo sheegay. Waxaan ehelkiisii iyo carruurtiisii la wadaagaynaa in Ilaahay samriye baa ka siiyo, isagana jannooyinkiisii Firdowso ku casuumo. Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa ragga haldoorka ah ee gobolka Sool. Waxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka ku sugan. Waxuu ku suntanaa inuu u shaqeeyo halyey qaran oo qarankiisa u shaqeynaya, inuu ka mid ahaa, inuu ahaa dadka ku adag Somalilaannimada, inuu ahaa dad ay dhiiggiisa raacday inuu u shaqeeyo qarankiisa Somaliland. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Xisbi ahaan aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanaanu cambaaraynaynaa falkaa lagula kacay ee waxshinimada lahaa. Waxaa in muddo ay nagu soo noqnoqonayso in arkaynay in gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood, ay ka dhacayeen dilal qorshaysani. Hore waxaynu u ogeyn geerideeda oo hore ugu geeriyooday halkaa guddoomiyihii komishinka qaranka ee gobolka Sool oo isagana halkaa lagu toogtay. Waxaynu hore u ogeyn guddoomiyihii maxkamadda oo isagana halkaa fal loogu dilay. Waxaynu hore u ogeyn guddoomiyihii sirdoonka qaranka ee gobolkaasi. Waxaynu hore u ogeyn xubin ka tirsan garsoorka ee gobolka Sool, degmada Laascaanood. Runtii dilkaas soo noqnoqonaya waxay kutusaysaa amni darrada gobolka Sool ka jirta. Waxaan la wada soconnaa miisaaniyaddeena qaranku inay lacagta ugu badani ku baxdo ciidamada iyo amniga, sugidda amniga. Waxaan la wada soconnaa in jiiddaa hore Laascaanood iyo gobolka Soolba ay joogaan ciidamadeena inta ugu badan ee weliba ugu quality-ga wanaagsan leh. Waxay nagu soo noqnoqonaysaa in maalin kasta ay noo imanayso warka ah in la ugaadhsanayo mas-uuliyiintii qaranka ee xilalka kala duwan gobolka uga hayay. Waxaa runtii naxdin iyo anfariir nagu ah ugaadhsiga haldoorkeenna iyo ningarboodka gobolkaasi Sool. Wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga dalkan u qaabilsan waxaanu ka rabnaa xisbi ahaan inay war sugan oo saxa ka soo saarto sababaha keenaya soo noqnoqoshada dilkaasi. Runtii waxaa yaandaraa in wasiirkeennii arrimaha guduhu ee amniga dalkan u qaabilsanaa uu ku mashquulsan yahay siduu wasiir la mid ah uu u difaaci lahaa ee uga sheegayn lahaa beelo hore iyo talooyin iyo wax uu ugu mashquulsan yahay ka sheekaynta makhaayadaha. Wasaaraddii arrimaha gudaha waxay noqotay wasaarad fadhida runtii oo mas-uuliyiinteedana ay u bateen inay ka sheekeeyaan hodheelada Somaliland ka mid ah. Runtii wasiir, lagaagama baahna inaad difaacdo wasiir kula magacaaban oo shaqo haysta, ee waxaa lagaaga fadhiyey inaad qaranka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee mar walba la dilayo ee nagu soo noqnoqonaysa ee dhagaha shacabka Somaliland kusoo noqnoqonaysa inaad dabagal iyo shaqa inaad ka qabato ood ummadda u soo saarto waxay ku qancaan oo yidhahdaan wasiirka shaqo fiican buu runtii qabtay. Waxaan la wada soconnaa in madaxtooyada Somaliland ay ka socdaan shirbeeleedyo beelaha qaar lagula shirayo xaggii ay ka shaqeyn lahayd guud ahaan sugidda amnigeena Somaliland. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada innagaa ku nool, innaga wax inoo taraysaa. Ciidamada booliska ee kala duwan waxaan doonaya aad gacan siisaan ood la shaqaysaan.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.